Marka lasoo hadal qaado ereyga nabadda, qof kastaba waxaa dhegihiisa ku soo dhacaya qiimaha ay nabaddu u leedahay bulshada. Run ahaantiina nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee nolosha aadanuhu haysto, taas oo ka dhigan haddii aan nabadi jirin nolol jiri mayso. Habeenkii xalay waxaa magaalada Burco lagu qabtay bandhig suugaaneed lagaga hadlayo kaalinta ay nabaddu ka qaadato horumarka bulshada, waxaana bandhigan ka qayb galay abwaanada uga caansan gobolka Togdheer iyo badiba dhallinyarada gobolka. Abwaanadii kulankaasi ka qayb galay oo hadalka isaga daba maray ayaa halkaasi ka tiriyey suugaanin ay ku cabirayaan qiimaha ay nabaddu leedahay, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay ku fara adeegaan maadaama oo ay tahay hadhac lagu gamco iyo hoy lagu nasto.
Dun baa tahay laysku hawlo, da' baa tahay loo hub qaato, dal baa tahay loo hiloobo, deegaan waxaa tahay ugbaada man iyo ubaxan. Qalbiga dood baad dhex keentay, hankaa kuu soo dabcaya, dugoodheel iyo qabow ah sidii dab la shiday arooriyo. Amaa tahay damal ka muuqda Nugaal iyo dooxyadeeda, daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay dhismaha Rabbi kuugu deeqay.
Waxaan ku beejinayo ama ku shirrabayo ama ku taakinayo ama ku dhererinayo ayaa jira. Sidaas oo kale haddaba dareenka maansada tuduca maansada tan ku jira xambaarsan yahay: naftaadu waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeerin. Halmuceedkeeda ama dulucdeedu waxa weeyaan, war waa sinaan iyo cadaalad, aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi, oo haddii wixii haddaadan doonaynin in dadka lagaa hoosaysiiyo, adiguna dadka ha iska hoosaysiinin. Macnuhu waa intaas, sinaan iyo cadaalad. Tuducu intaas ayuu ku salaysan yahay.
Inay tahay nabaddu gogol derma lagu seexdo, inay nabaddu weliba ay u tahay aadamahoo dhan, gaal iyo islaamba, ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabaddu ku leedahay ayuu ku masaalay. Humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday, midba nabadda hanaan buu u hoga tusaaleeyey. Mid wuxuu ku tusaaleeyey waxaa la yidhaahdo hooyo. Waa qaybta haddaad idinkaa waa garanaysaane marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano, oo ah in shay shay kale laga dhigo.
Waa maxay nabaddu? Nabadda waxa kuugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay. Qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin, isagoo ka baqayn cabsi dibadda kaga timaada. Nabadda uma baahno oo keliya bini aadamku, waa waxa keliya ee koonka ama makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhami ay ku walaala yihiin.
Sidaan hore u arki jiray wuxuun ka duwan tahay, hadday noqoto erey bixinta la bixinayo, hadday noqoto dheereerintaas lagu dheereerinayo sugaantii ka horreysay abwaanka ama sugaanyahanadii ka horreeyey, yani abwaanku siday mawduucan uga hadleen iyo siday ay u tusaaleeyeen, iyo hadday noqoto faallo guud oo ah si fahamka inay ay soo dhaweysa ay tahay. Kolley mawduuceenu waxau yahay oo ka hadlaya waxa weeye in la gorfeeyo, yani gorfeyntaas waxa la gubaabada nabadda iyo gorfeynta sugaanta. Yani waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya, hal shay inuu iminka iyo waliba mawduucna uu sii dheeraan doono haddii Laga ka dhigo, inuu sidaa kala duwan uga hadlay, iyadoo ay ku xidhan tahay markaa hadda duruufta iyo wacyiga markaa ku hareereysa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.